Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo wareysi siiyey telefishinka qaranka, ayaa ka hadlay xiisada ka dhex xuloosan Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoona si adag uga hadlay goobta ay degan tahay safaaradda dalka Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa ballan qaaday in si deg dega safaaradda Itoobiya ay dowladda Soomaaliya uga rari doonto goobta haatan ay degan tahay. Safaaradda Itoobiya ayaa ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya, waxa ayna arrintaani cara xoogan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed oo ka dalbaday in goobtaasi xasaasiga laga raro safaaradda Itoobiya. Safaaradda Itoobiya ma degana dhulkeedii, in ay ku dhex taal xayndaabka madaxtooyada qaranka waa arrin laga habboon yahay, waxaanan ka shaqeyn doonaa sidii aan dhulkeedii hore ugu dhisi lahayn, kaasi oo hadda u bannaan, ayuu yiri Wasiir Fiqi. Sidoo kale wasiirka ayaa wareysigan ku sheegay in safaaradda Itoobiya madaxtooyada la dejiyey xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf, isagoona nasiib darro ku tilmaamay in halkaasi ay sii deganaato safaaradda dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa caddeeyey in safaaradda Itoobiya ay dhul ku leedahay magaalada Muqdisho, dhulkeedii in ay degto ama meel kale ha degtee ay ka guuri doonto gudaha madaxtooyada ayaan ka shaqeyn doonaa, waxaana awood u leenahay, buu yiri arrinkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya ay xujo hordhigi doonto dowladda dalka Itoobiya, taasi oo ah inay ka dalban doonaan in safaaradda Soomaaliya dhul laga siiyo gudaha madaxtooyada dalka Itoobiya ama ay ka guuri doonaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxa ay safaarad dhul ka siin doontaa madaxtooyada Addis Ababa ama waxa ay ka guuri doontaa Villa Soomaaliya, waxa ka dhexeeya ma jiraan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya.
Waa ka jawaabi doonaa arrintaas. Jawaabteeda saxda ah waxay tahay in waktiga ugu dhow oo ugu munaasabsan inay safaaraddani meel kale ay tagto, ka dhex baxdo xayndaabka madaxtooyadooda. Annagu xayndaabka madaxtooyadooda safaaraddeena kuma taalo, ama safaaradeenna inaan xayndaabka nala ogolaado inaan anaguna xayndaabka madaxtooyadooda inaan ka furanno safaaraddii oo halkaas aan degno, laba safaaradood isku mid ah aan noqonno. Haddii kalena safaaradaha kaleoo dalka jooga oo sida nabadgelyada ku jooga meelahay degan yihiin oo kale inay u guuraan oo degaan.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Waa isbitaalka keliya ee ku yaala Dhuusamareeb ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daweynta cudurrada guud, dhakhtarka daweynta iyo qallimada cudurrada haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha oo adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daweynta cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka ENT, iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya,
sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qalliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Dhuusamareeb, kasoo horjeedka shirkadda Hormuud, ama waa 0613771144 ama 0613771133.
Shifoobila.